Iyo aad iyo aad horta alxamdulilaahi rabb alcaalamiin, ma hadda ugu horreysa Ilaahay baa leh, Ilaaha salla caleh. Dee maantana halkan isugu keenay waddankana wixii loo soo maray waa ogeydeen inagu guuleeyey Ilaaha. Maantana si kastaba ha ahaatee wuu inaga qaadi doonaa waxane Ilaaha dee ina fadilay ayaa mahad leh. Mahadda labaadna waxaan u naqayaa qolada madasha deeqada sharafta maanta noo samaysay. Aada iyo aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Annagu dee horta waajib aanu leenahay baanu gudannay, ammaana kuma lihin, waanu ku qasbanayn, dhaar Ilaahay baanu maray, ummaddaanu wakiil ka nahay. Salla caleh. Xildhibaanadii way kala maqmaqan yihiinoo annagu horta waan idiin sheegaya 21 baanu ahayn. 21 xildhibaan baa dibadda uga baxay golaha. Waxaan ka maqlayaa wasiirada qaar iyo Baashe laftiisa, Baashe Morgan. Waxaan ka maqlayay 28kii xildhibaane Waddani baan u mahadnaqayaa. Horta annagu marka hore 28 ma nihine, 27 baanu nahay Waddani ahaan, 27 baanu. Afar xildhibaan oo kale annagu laakiinse 21 baanu guud ahaan ahayn. Maca marka lagu daro xildhibaano ayaa jiray aan Waddani ahayn oo uu ka mid yahay xildhibaan Xaamud baa imika nagala fadhiya. Waxaa kaloo jiray xildhibaan Weyse Cadde oo xisbiga Kulmiya ka tirsanoo martiqaadka ku jiray laakiinse aan iman. Waxaa kaloo jiray xildhibaan Dable oo martiqaadka ku jiray oo aan isna iman. Guud ahaan horta waxaan ummadda aan ka bixinayaa dee salla cala ictidaal warkaa ay xukuumadda dhan ay beenta sheegtay tiri 28kii xildhibaan waxaa laaliya horta wax ka jira ma jiraan haba yaraate. Ta kalena waxa weeye niman yahow, waxaa kaloo jira Maxamed Cumar Xaashiyo isna la marti qaadayoo ninka keliya golaha ka diiday gacanta taagay, isaguna uu raacine, laakiinse gacanta taagay diidmada cad sameeyey ayuu isna. Marka waxa weeye hadday ugu bataan 114 ama 100 waabay badinayeenba, tirada waabay helayeenba. Wax beenta ku kalifay ay wixiiba isaga fadareeyeen baa la yaabana salla caleh. Markaa taas waa taa weeye. Ta labaad mayow, waxyaalaha cajiibka ah ee ummaddeennii waa la ogaaday horta, labadii golena waa la ogaaday. Waxaa la yidhi lacagtaa codaynaysa haddaynu xaaraan kasta keenno, waraaqana ha keenina, heshiisna ha keenina, nimankan waanu baranay, waa lacagun baa la tusaayo lacagtaa codaysa. Haddee markaa horta lacagtii baa codaysay, waayo nalama hor keenin heshiis. Doorkii hore DP World heshiis, wax heshiis og baa la keenay oo dhowr iyo toban beeja oo Ingiriisi ku qoran oo laba dhinac saxeexeen, oo dhinacna xukuumaddeena ahayd, dhinacna sabcale ay Imaaraadka ahayd oo saxeexdeen ayaa naloo muujiyey. Copy buu ahaa, isma original mu ahayn, laakiinse kano afar beejon af Soomaaliya ayuu ahaa oo cajiiba cajiiba, wax allaaliyo wax saxeexa ku yaallina ma jiro. Marka waxay xukuumaddu gaadhay labadii gole inay xaaraan ka dhigto oo tidhaahdo ilaa way baratee, waa lacagtuu dhiiba, Ilaahay dadkii waraaq maha dhiibine, afar warqadoodna dhiib. Lacagtii baa markaa horta codaysaye, heshiis ma coday. Taas waa qodob weyn. Waxaa kaloo shacbiga idin sheegayaa, annagu dee waxaa la yidhi dee muslimna uma run sheeg. Annagu shacbiga reer Somalilandu waajibkeygii waanu gudan, aanu tiro yaraano, laakiinse dee caqiida wanaagsan oo saalixa baanu la nimi. Kuwa taageerada aanu ka doonaynay ee aan mustaqbalka ugu hadlaynaa, ilaa anagu masal calee jeebku waa buuxsan lahayne, waxa weeye waa shacbiga weeye, dhallinyarada mustaqbalkooda weeye in la taageero oo ra'yigayga in la taageero oo ragga madasha iyo raggii mujaahidiinta ah codkoodii la taageero oo Ilaahay laga yaabo oo shacbiga laftiisu uu ka kaco fadhiga.
Ayaa loo baahan yahay. Haddii kale waxaa imaan doonta maalinta dambena in inta lacag la keeno la yidhaahdo labada golow kaalayoo federaal baynu noqonaynaa, dabadeetna toos gacanta loo taago. Waanay dhacaysaa dee, ila waana la tijaabiyey. Marka shacbiyow, golayaal idinma jiraane, haddaad doonaysaan in cid idinka hadho, dee waxaan ka kaca oo ka hadla oo ka mudaharaada oo dhiidhiya oo diida oo sallacale. Xukuumaddu waa eg. Mar haddaad aragtid khaa'in, xukuumad khaa'ina ay tahay, wax ka jilicsana ma jiro. Waxay kaliya u baahan tahay in indhaha lagu caddeeyo, lagu shido flashlightka. Shalayto wararka Carabta waa daawateen. Channel baa jira Almayaadiin la yidhaahdo, inan baa hadlayso dee nashrat alakhbaarkii sheegaysa. Horta muddadu waa 36 sannadood weeye, 36 sannadood weeyaan heshiiskanu. Dee maya, heshiiska qarsoon ee la wada galay ee ninkii maxay day Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay, ee Cabdirashiid saxeexay, ee kurdado badan isugu tageen, ee rag Puntland ku jiro, ee rag Salcale uu ku jiro, maxay ahayday ninkii Ciise xaggaa fadhihi jiray, bahalka dilaal weyn baa la qaatay. Ilaa 270 milyan oo dilaalaa la qaatay, waan idiin sheegayaa. Haddana meesha markuu xalka ku hadlayay, shilin kiraa maanaan bixin, maanaan codsan. Meeshanu kira maaha, mashaariic kalaa laynoo qabanaya. Bal haddii ilmaadin waan idiin sheegayaaye, DP World waxaa ku jiray heshiiska DP World aynoo sheegeen, waxaa ku jiray waddadan Berbera Corridor way ku jirtay. Kana waxay yidhahdeen Berbera Corridor baa ku jirta. Bal dadkan sida loo waalayo, ummaddan masaakiinta ah sida loo waalayo, wallaahi Siyaad Barraa dadka u dhaamay kara. War sal cale Ilaahay iyo rasuulka noocan ina qabsaday Siyaad Barraa dhaamay, waayo isagu dee si raganimo laaba kuu dilayaba hadduu dee ku dilaya. Sal cale, anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, dee raggii xoreeyey meesha waa kuwa fadhiya, shacbigu dhallinyaraduna waa kuwa fadhiya, xildhibaanaduna waa fadhiya. Ha warka Mayaadiina waxay sheegeen dee horta waa kuwaad aragteen computer, waa kuwaad aragteen dee websiteda, waa kuwaad aragteen. Waxaa kaloo ay sheegeen oo Carabtu sheegeen, ujeeddada ugu weyne laga leeyahay bahalkana waa dagaalka Xuutiyiinta weeye. Dagaalka Eritrea waxaa fadhida Sacuudi Carabiya, meesha la maya Eritrea waxaa fadhiya Sacuudi Carabiya iyo Abu Dhabi iyo Israa'iil bay yidhahdeen. Jabuutina waxaa loo baneeyey Sacuudi Carabiya, halkana waxaa loo baneeyey Imaaraadkii. Waxaa la doonayaa lab afar abu in lagu sameeyo nimanka Yamanta ah ee masaakiinta. Waa tii inagu dhacday oo ka weyn. Inaga dowlad kaliya na dilaysee, qaaradaad teelaynayaynu maxaa idin galabsaneen dagaalka inu gelin. Talabaad, waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, shacbi badan baa taageerayay. Waxaan la yaabay salaadiinta reer Boorama iyo cuqaasha reer Gabiley. War Ilaahay miyaana ka yaabayn? Waar saaruukhu 800 oo kilomitir buu socdaa. Berbere iyo meesha laga soo tuurayaana 70 kilomitir bay isu jiraan. Annaga raashashkeena soo gaaraya sawareed duurta waxay ku dhacayaan Boorame, waxay ku dhacayaan Gabiley, Hargeysa ku dhacayaan, Salcale Burcay ku dhacayaan. Markay soo dhammeeyaan horta Boorame waa runo, qaarna wayna taageer, qaarna may taageer. Salcale kuwii dambe dowladdu siisay lacagtu deena may taageerin. Laakiinse guud ahaanba shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waar sawaariikhdanu ma aha Berbera un, waxaan wax Berbera un khuseeya maaha. Sidaa sheekhu inoo sheegay waxa weeyaan, ma imanayaan maraakiibteennii ganacsani. Inshuransku cirkaasuu marayaa, iyadoo markii horeba aynu ari la'ayn oo abaarina haysay oo xaaladdeenu shuf aynu ahayn, ayaa iminka baddiina inaga baxinaysaa. Waxaan leeyahay, kuwan waxay noogu talagaleen inaynu iscunno. Intaynaan iscunin ama taban qaaliya inagu noqon oo aynaan haddana berito xabad iyo dagaal sokeeye dambe gelin, waxaan ku talin lahaa, waar shacbiyow, noo dhaha simply, waar soo baxa, waar fadhiista haddaad doontaan laamiyada, waar haddaad doontaan u baxa beeraha salcale ila beero laydinku layn maaye, yacni muujiya ayaan leeyahay.
Qolada reer Berberana waxaan leeyahay, ummaddii kale waa idin taageertay, idinkuse waa hurudaan weli. Salla calee dee Berberaay, adna waa lagu heliye, adna fadhax ka kax fadhiga oo calalaqa baddaba u baxoo diid, wuxuun diid ha lagu arkee. Waxaan anigu guud ahaan kusoo koobayaa, aada iyo aad iyo aad baan madasha aan ugu mahadnaqayaa. Waa raggaa dee inta badan iyaguba qaylinaya, laakiinse dee nasiibkeenna ummaddaa shacbiga uma dee ayaa ama waxaan iska xorayn kara ama dee bahdilmi kara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.